Waxaan la wadaagayaa riyo aan ku riyooday habeenkii Ramadaanka afar ahaa. Waxaan u malaynaya inay ahayd habeen saddexaad. Cawa Ramadaanku waa 7 soma mise waa 8? Cawa 8. Habeenku Ramadaanka afar ahaa baa riyooda. Riyadaasi marka riyo iska caadiya bay ahayd, laakiin markaan fasirkeedii helay waxay noqotay riyo cajiiba. Ugu horreyn kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waa idin salaamayaa, waan rajeynaynaa fiican tihiin, anaguna sidoo kale waa fiicannahay. Haddii ay tahay markii horeyso muuqaalkeena kusoo gaaraya, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtaan, sida caadiga aad like-tii share-ta nagu dhooba. Waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Horta bini aadanka dhan waa riyoodaa oo maaragtay riyadu waa wax jira. Marka riyadu waa laba qayb. Midna waa waxaad ku fakeraysay oo niyadaada ku jiray oo maaragtay maanta dhan kugu soo noqonay, habeenkiina markaad seexato kugu soo noqonay. Midna waa wax maaragtay markaas aad ku riyootay oo maaragtay taas waa riyo caadiya. Laakiin midda kalete maalintii oo dhan waxaad ku fakeraysay kugu soo noqonay, taas waxaa la dhahay xadiisu nafsi. Waa waxa oo maanta dhan maarata taas riyo caadiya maaha, waa iska maskaxdaada sheekaysanaysa. Marka riyadu sideeda waxay u baahan tahay fasir. Dad badan baa yidhahda waxaasaan ku riyooday, waxaasaan kuugu riyooday. Riyadu waxay u baahan tahay fasir, sidaa u aragtid maaha. Marka aniga waxaan ku riyooday habeenkii markaan seexday baan waxaan ku riyooday anigoo qof caana oo Soomaaliya oo social media laga garanayo nolosha la wadaagayo. Marka guur baan ku riyooday. Guurkuna fasirkiisu wuu badan yahay, yacni fasiradu way kala badbadan yihiin. Marka Ilaahay amarkii markaan subaxdii soo kacay, riyada fasirkeedii waa raadiyey, riyadani maxay noqon kartaa? Marka riyadu sidaa u aragtay maaha, riyadu waxay u baahan tahay fasir. Dad badan baa yidhaahda waxaasaan kuugu riyooday, adigoo ilmo dhalay baan ku riyooday, wiil baan kuugu riyooday. Dabcan haddaad ku riyootay adigoo wiil dhalay, waxaad dhalaysaa gabar, sida riyooyinka macna yani lagu fasir. Riyadu waxay u baahan tahay fasir. Riyadu sidaa u aragtay ma aha oo si sidaa laftirkeeda ma noqonayso. Marka anigu waa ogaa riyooyinka in la fasiro, fasirkii riyadaa raadiyay. Maxaa ka socon doona? Waxaa ku farxay, yacni waxaa la dhahay haddii aad ku riyootid adigoo guursaday qof aad garanaysid, taasi waxay tahay wax aad sugaysid oo muddo badan aad sugaysay, rajo aad sugaysay ama farxad aad sugaysay oo kuu rumowday. Waa guur ma aha, yani fasirkeedu guur ma aha. Riyada waa guur, laakiin fasirkeedu guur ma noqonayo. Wuxuu noqonayaa rajo aad sugaysay, wax aad muddo sugaysay oo farxad ah oo kuu rumoobay. Ilaahay ii rumeeyo. Waxyaabo badan baa jira oo aan sugayo oo rajo ah oo aan Ilaahay xaggiisa ka rajeynay. Ilaahay hay rumeeyo. Aad baa aniga ugu farxay. Yacni waxaa la waa rajo kuu rumoobaysa. Waa bil Ramadaane, idinkana iisoo duceeye inay ii rumowdaa rajeynaya, idinkana ducadiina igu soo kaabo. Anigana walaahi fasirkaas aad baa ugu farxay. Ilaahay subxaana watacaala hay rumeeyo. Riyooyin badan baa jira oo aan jeclahay inay ii rumoobaan, laakiin mid gooniya baa jirta oo aan niyadda ku hayo oo markasta Ilaahay ka baryo inuu ii rumeeyo. Waxaana rajeynayaa taas inay ii rumowdo. Idinkuna iisoo duceeya, ducadiina igu soo kaaba. Waa bil Ramadaan. Qof kastoo muuqaalkaanu soo gaaro waxaan ka rajeynayaa inuu iisoo duceeyo. Waa mahadsantihiin. Intaan muuqaal kale ku kulmayno, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato.